Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhageystayaasha iyo daawadayaasha igu xidhan ee qiimaha badanow, ku soo dhawaada casharka maanta. Casharka maanta waxaan kaga hadli doonaa ilmo 4 jir ah, sidii aad u bari lahayd tarbiyadda Islaamiga ah, xuduudaha naftiisa iyo xuduudaha dadka kale, inagoo adeegsanaynaa sharaxaad cilmi nafsi ah iyo tusaalayaal la fahmi karo. Ilmo 4 jir ah ma ahan ilmo yar, mana aha qof weyn. Waa marxalad uu ilmuhu bilaabo inuu garto aniga, inuu dareemo xuduud, inuu fahmo wanaag iyo xumaan, inuu su'aalo badan keeno. Haddii marxaladan si sax ah loo hago, ilmuhu wuxuu noqdaa ilmo kalsooni leh, ilmo ixtiraama naftiisa, ilmo xushmeeya dadka kale. Haddii la dayaco marxaladan, waxaa soo baxa ilmo cabsi badan ama gardarro badan, ilmo aan garan xuduudkiisa, ilmo ay fududahay in lagu xadgudbo ama isagu xadgudbo. Qeybta koowaad: maxaa maskax ahaan ka dhacaya ilmo 4 jir ah? Cilmi nafsiga caruurtu ama child psychology wuxuu caddeynayaa in 4 jirka maskaxdiisu fahmi karto sharciyo fudud, xasuusan karto dhacdooyin, kala saari karto kan aniga ayaa leh, kanna adiga. Dareenkiisa aad ayuu u xoog badan yahay. Wuu xanaaqi karaa, wuu masayri karaa, wuu jeclaan karaa si qoto dheer, laakiin weli ma xakameyn karo dareenkiisa keligiis. Sidee ayuu u xallin karaa waalidku? Waalidku waa inuu hago oo uu dejiyo oo uu waxbaro ilmaha. Qeybta labaad: maxaa laga rabaa tarbiyadda Islaamiga ah? Baridda Ilaahay iyo iimaanka si fudud. Ha ku odhanin "Ilaahay wuu ku cadaabayaa, Ilaahay wuu ku ciqaabi doonaa." Ku dheh: "Ilaahay wuu ina jecel yahay, Ilaahay wuu ina arkayaa, Ilaahay wuu inagu farxayaa markaan wanaag samayno." Tusaale, markuu ilmuhu been sheego, ku dheh: "Hooyo, Ilaahay runta wuu jecel yahay, adiguna waad qurux badan tahay markaaad runta sheegayso." Baridda akhlaaqda Islaamiga ah. 4 jirku waa da'da akhlaaqda la beero. Bar ilmahaaga 4 jirka ah inuu dadka ku salaamo "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Bar mahadnaqa ama dadka inuu mahad celiyo isagoo odhanaya "Mahadsanid, jasaaka Allahu khayr." Raaligelinta. Bar ilmahaagu inuu hadduu khalad ka dhaco qofka raaligelin karo, isaga haddii la raaligeliyana uu qaadan karo. Naxariista. Bar ilmahaaga inuu u naxariisto walaalihii, waalidkii iyo xayawaanada. Ilmaha Soomaaliyeed arrintan aad ayay ugu liitaan, taasina waa dayac ka yimi dhinaca waalidka. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo dilaya bisad, ay, quraanjo ama xayawaanada yaryar ee kale ee Ilaahay abuurtay, taasna waalidku aanu ka bixinaynin wax jawaab celina. Ilmaha waa in la baro inuu u naxariisto xayawaanka Ilaahay abuuray. Haddii uu walaalkii riixo, u sheeg qofka muslimka ahi inaanu dhaawicin qof kale. U sheeg in gacantiisu tahay nimco Alle siiyey ee ayna ahayn in wax lagu dhibaateeyo. Qeybta saddexaad: xuduudaha naftiisa ama boundaries of self. Tani waa qeybta ugu muhiimsan ee 4 jirka. Jirkiisu waa ammaan. Ilmaha bar in jirkiisa uu isagu leeyahay, qof waliba aanu taaban karin, inuu maya odhan karo. Ku bar si sahlan. Meelaha gaarka ah sida xubnihiisa taranka, u sheeg inuusan qofna taaban karin markii hooyadii u nadiifinayso mooyaane. Tani waa ilaalinta xadgudubka carruurta. Xuduudaha hadalka. Bar inuu yidhaahdo maya. Bar inuu sheego wax walba ama uu kuu sheego adiga. Bar Inaanu ka biqin inuu hadlo. Tusaale, haddii uu qof ku khasbo wax, ku dheh: "Haddii aad dareento cabsi, isla markiiba aniga ii sheeg." Xuduudaha dadka kale, ixtiraamka jidhka dadka kale. Bar ilmahaaga 4 jirka ah inaanu qofna garaacin, inaanu qofna riixin, inaanu qofna waxba ku tuurin, inaanu qofna waxba ka sheegin. Tusaale ahaan, haddii uu qof qaraaco ama uu qof wax ka tuuro, u sheeg adigoo ku leh: "Hooyo, adigu ma jeceshahay in qof wax kugu dhufto ama qof inuu ku riixo?" Markuu ku yidhaahdo maya, waxaad ku tidhaahdaa: "Qofka kalena waa adiga oo kale. Sidaanad adigu u jeclayn in wax khalada lagugu sameeyo, qofka kalena ma jecla sidaasi oo kale." Wadaagista iyo sugidda. Ilmo 4 jir ah weli wuxuu la halgamayaa wadaagidda. Ha ku khasbin in alaabtiisa lala wadaago. U bar si tartiib ah. Tusaale, ku dheh: "Marka aad dhammayso, adigu walaalka ayaa heli doona." Qaybta shanaad, doorka waalidka Muslimka ah. Waalidku waa inuu noqdaa muraayad uu iska daawado ilmihiisu. Waalidku waa inuu noqdaa qofka dejiya ilmuhu marka uu xanaaqo. Waalidku waa inuu noqdaa qof xuduud cad dhigaya. Ha noqon qayliye, sida ay sameeyaan hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Caruurtooda markay wax u sheegayaan, waxay ugu sheegaan qaylo, iyagoo u geysta dhibaatooyin fara badan iyo aflagaadooyin, iyagoo laga yaabo inay dadka hortooda ku canaantaan hablahooda amaba wiilashooda. Taasina waa khaladka ugu weyn ee waalidku ka galo ilmihiisa. Ha noqonin garaace. Mararka qaar waxaad is odhanaysaa sababta dadka Soomaaliyeed ay u noqdeen kuwo iswada dilaya waxay kasoo bilaabantay waalidka oo soo qaraacay ilmaha markiisii hore. Ilmahaasna markuu weynaado uu garaaco ilmihiisa, ilmahaasna ilmaha uu dhalo uu garaaco. Bulshadaasna waxay wada noqotay bulsho iswada garaacaysa, iswada dilaysa. Ha noqonin ceebeeye. Dadka Soomaaliyeed markaad u fiirsato, caruur iyo ciroolaba waa kuwo iswada dhaleecaynaya, wax iska wada sheegaya, walaalihii wax iska sheegaya, jaarkii wax iska sheegaya, kuwii wax isla dhiganaya wax iska sheegaya. Waxaasna waxaan isleeyahay waxay kasoo bilaabantay guriga. Ilmahaaga waxba ha ka sheegin, hana u ogolaanin inuu wax ka sheego qof kale ama walaalkiis. Nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kii naxariisan waaya looma naxariisto." Gebagebo, aabe iyo hooyo, ilmo 4 jir ah ma ahan dhibaato ee waa ammaan. Xuduudaha aad maanta baraysana waa noloshiisii berri. Haddii aad barto kalsooni, wuu is ilaalin doonaa. Haddii aad barto xuduudna, wuu is ixtiraami doonaa. Haddii aad barto akhlaaqda Islaamkana, wuu iftiimi doonaa. Ilaahayow caruurteena ka yeel kuwo naftooda ixtiraama, dadka xushmeeya, diintaada ku kora, qalbi nadiifana leh. Aamiin yaa Rabbi.